Fulaan. Mar bulshada uun ha ku tiraaho caalim fulaan, caalim weyna noo soo baxay ha lagu yidhaaho. Haddii ulajeedooyinkaas ay kuu qarsoon yihiin, waxaad ogaataa Ilaahay xogtaada inuu og yahay. Laa takhfaa calayhi khaafiya, wax ka qarsoomi karana Ilaahay aysan jirin jala jalaaluh. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu xarha alaakhira nazid lahu fii xarhih, waman kaana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha, wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Ilahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, qofkii camal saalixa adduunyo darteed ugu sameeya camalkaas saalixa ah, adduunyada dhaldhalaalkeedii waan siinaynaa. Wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib, aakhirana wax nasiibah, dhibac biyo ah ama dhibac naxariis ee aakhire uga horeeyahay ma jira. Idan waxaa weeye waxaad gurubsanayso waa dhimbilo naara haddii aan labadaas qodob aadan ku darsanin dhaqankaaga, alcamalu bilcilmi waalikhlaasu fiih. Waxaa kaloo jiray kitaabkan musnadka ah ee uu iska leeyahay Daarami, Alxaafid Addaarami uu iska leeyahay, wuxuu qoray ahar Sayidina Cali, hadal uu yidhi Sayidina Cali bn Abi Taalib. Wuxuu yidhi Sayidina Cali bn Abi Taalib: sayakuunu aqwaamun yaxmiluuna alcilma laa yujaawisu taraaqiyahum. Waxaa iman doonuu yidhi dad cilmi baran doona, cilmiguna uusan dhuuntooda dhaafin. Iimaan ma jiro, ikhlaas ma jiro, camalfal ma jiro, halkaas ma dhaafayo. Iska qaylqayliyayaan, wax wanaagsan iska sheegayaan, laakiin iimaan iyo camal saalixa iyo cilmiga ikhlaaska ma aha. Dadkaasaa soo bixi doonu yidhi Sayidina Cali. Yukhaalifu camaluhum cilmahum, camalkooda iyo cilmigoodana waa iskhilaafsan yahay, oo cilmiga ay barteen iyo sida ay u camal falayaan wuu kala fog yahay. Cilmigooda iyo camalkoodu wuu iskhilaafsan yahay. Wayukhaalifu sariiratuhum calaaniyatahum, waxa u qarsoon iyo waxay muujinayaanna way iskhilaafsan yihiin uu yidhi Sayidina Cali. Dadkaasaa iman doona. Xataa ina arajula, ninka caalimkaahe xilligaa iman doona, la yaqdabu calaa jaliisihi, ardayga asaga la fadhiya wuu u caroona, an yajlisa ilaa gayrihi wayadaca, inuu sheekh kaloo caalima la fadhiisto asagana uu ka tago xalqadiisa waa u caroona. Oo wuxuu leey: maxaad xalqadeeda uga tagtay? Sheekh fulaan maxaad ka doontay? Sheekh fulaan maxaad ka doontay? Kitaabkayga maxaad uga hartay? Xalqadeyda maxaad uga tagtoo sheekh fulaan wax uga akhrisan? Qofka sidaa dhahayuu yidhi Sayid Cali, wuxuu la jeedaa ikhlaaska ma aha cilmiga uu faafinayo. Wuxuu rabaa uun jamaaco fara badanaan leeyahay, dad badanaa igu xiran, hebelaan ka xer badanahay, hebelaan ka jamaaco badanahay, intaas wax u faafina uu ka aqriyo. Dad noocaasaa iman doono yidhi. Ulaa'ika laa tascadu acmaaluhum fii majaalisihim tilka ila Allah. Wuxuu yidhi Sayidina Cali, dadka noocaas u dhaqmaya acmaashoodu ma dhaafayso meesha ay fadhiyaan oo Ilaahay ma aadayso, camalkooda lama aqbalayo, madaxoodaas ma dhaafayo. Cilmigay akhrinayaan, diintooda, cibaadadooda, waxay samaynayaan oo dhan madaxoodaas ma dhaafayo yidhi. Ilaa ikhlaasba kama ah. Qofkii ardaygii meeshuu rabo inuu ka faa'iidaysto uu yidhaho sheekh hebel ka soo faa'iidayso oo ugu duceeyo, waaba u caroonaaba, ama wuxuu leey waa ku habaari, sheekh hebel miyaad aadday, habaarkaygaad qabtaa. Kaas waxaa weeye waa qofka Sayidina Cali uu tilmaamayuu leeyahay camalkiisu ma dhaafayo majliska uu fadhiyo. Marka dar Ilaahay kama ah. Haddii dar Ilaahay ay ka tahay, waxaa weeye qof walba ee ahlulcilmi ah oo Ilaahay dartii dadka wax u baraya ayaa muraadkiisu wuxuu ahaan lahaa inuu qofku wax fahmo un meeshuu doono wax ka soo faa'iidaysto. Marka ikhlaaska iyo cilmiga oo lagu camalfalo, labadaasi mar walbaba waa laga maarmaan. Haddii labadaasi la waayo, wax meesha aad u fadhiisanaysid iyo waxa aad maantao dhan wakhtiga aad ku luminaysid waxay noqonayaan dhimbilo naara ood aruursanaysid. Sidaas awgeed naftayda ayaa ugu horeysa. Waxaa hadda hadalkan aan sheegayo tayda ugu baahi badan, naftayda ugu baahi badan. Adinka keliya ma aha waxaan idiin jeedinayo, anaa ugu horeeya. Dadka waxaa dayacay oo ikhlaaska iyo camalka dayacay nafteyda ugu horeysa, waan oga. Marka waxaa weeye hadalkan waxaan u sheegayo waa nafteyda ugu xun oon u sheegayo hadalkaas aan u jeedinayo.
Dadkiina ee hor fadhiya walaalaha, idinkuna in naftaydii aada la faa'iidaysataan. Laakiin marka anigu waxaan wax u sheegayo ma aha inaan anigu dahirsanahay oo ikhlaas iyo camal iyo aan iska buuxiyey, laakiin aan leeyahay dadka kale wax u sheega, adigu waad buuxdaa. Ma jirto, anaa ugu xun, anaa ugu liita. Horta dadka wax u sheegayo anaa ugu baahi badan hadalkan aan sheegayo, oo maalin walba Ilaahay weydiisanaya in Ilaahay uu igu daro safka dadka mukhlisiinta ah iyo sufuuf alculamaa Ilaahay uu igu daro. Ila Ilahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu culimmada markuu sifaynayo: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culimmada Ilahay wuxuu ku tilmaamay alkhashya, alla ka cabsi inuu ka muuqanayo iyo tawaaduc iyo camal saalixa uu ka muuqanayo, hadi awsaaf alculamaa. Marka waxaa weeye naftaydana waa u dardaarmi, tiinana waa u dardaarmi, alikhlaas waalcamalu bilcilm. Marka sidaas awgeed in sha Allahu tacaala.